السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Wuxuu kaloo nabiguna faray oon beeca kula gallay, cafwan, calaa an laa nunaasica, inaanna kula murmin, alamra, siyaasadda iyo talada iyo maamulka, ahlahu, dadka iskale mudan ee gacanta ku haya. Waa muslimiinta iyo xukaamta aan gaalnimo ku dhicin baa ahlu ah. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran, gaalnimo, bawaaxan cad. Wa fii riwaayati ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran suraaxan cad. Marka ayadaa kula muran ma ahee, in la ridaa waajib ah. Waa ijmaacu salaf saalix ee hadduu xaakimkii madaxweynuhu gaalnimo ku dhaco in la casilaa waajib ah. Kulliga inaan iskugu tagno duminaa waajib ah. Haddaynu dumin weyno inteen daa'ifada u istaagtee dowladda inay dumiso doonaysa in la taageeraa waajib ah. Haddaad dumin weydo oo tabarna loo waayo meesha uu ka taliyo, in laga hijroodaa waajib ah. Waa haddii la helaya meel loo hijroodo. Abadan nimaan muslim ahayn muslimiin ma xukumi karo, loomana hoggaansamayo, loomana khuduucayo. Qolihii dabaallada ahaa ee waagii yidhi jadiidiyo, Ilaahay baa caqliga ka qaaday, waxay dhaheen Mwai Kibaki waa waliyul amri. Soo garan maysaan waagii hawsha waa la soo wada maray. Ilaa an tarow, inaad aragtaan mooyeen, kufran bawaax. Islii bay ka dhacday. Mwai Kibaki waliyul amri, waa in la adeeca waajiba oy muslimiintu adeecaan. Wax kastaad iska sugaysaan idinku. Ilaa an tarow daa'ifo ka liidato ka maangaaban ma arag. Daa'ifo aad u liidato maangaaban wayo oon ma'aalaadka iyo siyaasadda muslimiinta aan waxba kala soconin. Waa daa'ifo Maraykanka Ingiriisku sameeyeen asalkoodii, in badanoo iska sulaxo oon ka warqabinna waa ku aafoobeen. Waxay dhaheen Soomaalidu dabkii munaafiq shido hee muslim baa ku gubta. Reer Sacuud baa sameeyey hawl ay mukhaabaraadka Maraykanka iyo Ingiriisku ka tashadeen bay ahayd. Kadibna hawl baa lagu mooday dagaalkii Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo Khaliijka, kadibna diin baa laga dhigtayba. Wadaad iyaga ka mida waxaa laga sheegay anoo qolihii itixaadka iyo Daaroodka ka soo horjeedo oo ka baqay inay dowlad Daarood soo nooleeyaan, yaa dacwa mubaaraka nooga timid. Wuu joogaa wadaadka sida yidhi meesha hadda waxba magacaabi maayo. Yay bariga nooga timid Khaliij, kadibna waxay noo noqoto asamnu walcasal. Waxaana dhan waa iska khuraafo, way iska ogaada. Qolyo ooga daran muslimiinta ma jiro dhanka marka laga hadlo in laga siibo bateriga muslimiinta, bateriga dabka in laga siibo. Telefoonku hadduu bateriga ka dhinto miyuu shaqaynaya? Ruuxa muslimka waxaa ku jirta inuu dulmiga diido oo dulliga diido, ruuxdaasaa ku jirta. Qoomka loo soo diray way ruuxdaa inay ummadda muslimiinta ka siibaan, iska caabin. Hadda goor baa idinka sheegay dacaayad mid la yidhi waagii qolyihii Hawiye lagu baabiinaya Xamar, mid ayaa ka midoo haddaba jooga oo isla Hawiyaha qudhigiisa ah, yaa la yidhi Axmaaradan soo duushay hadday, wuxuu diidan yahay in la iska celiyo, in la iska celiyo diidan yahay. Markaasaa anugu kama maqan, laakiin ninkii ii soo gudbiyey walcuhdatu calayhi warku, laakiin waaga caan buu ahaa, haddana wuu joogaa ninka hawshaa laga soo tabiyey. Yaa waxaa la war nimankan Axmaarada hadday gurigayga igu soo galaan maxaan samaynaya? Iska baddaa Xamar oo dhan, goofkayga ma ahe, darsadii bay igu soo galeen, qolkayga, gabdhihii, carruurtii. Fasbir buu ihi, fasbir, waad sabraysaa, xabad ridi maysid. War islaantii bay kufsadeen, fasbir buu ihi. Carruurtii bay kulli ka farxasheen, fasbir. Anay dheheen jilbaha qabso, fasbir buu ihi. Malo fiirsada hawshaas. Waa niman loo soo diray inay idinka siibaan bateriga dabka, nahda yartaa, kulaylkaa yarka idinka siibayaan. Waa in la hogto wakiil lahaayeen. Hadda waa manshuur ayaga saraakiishoodii Sacuudiga joogay, hadh iyo habeen, leyla nahaar, 24 saaca. Haddii madaxweynuhu tiifiga uu fadhiya isagoo zinaysanaya, shuuq looma dhihi kara yidhahan. Tiifigu fadhiya hadda oo la daawanayo ama khalwad halkaa uu ka cabay, waa in loo fasmac oo adiic. Hadduu khaniisnimo ku samaynayo tiifiga oo life oo hawada la gelinhayo, lalama hadli karo. Nimankan iska ogaada, hawshooda waa hawl aad u liito wey, qolyo aad u liito wey. Zanaadiqa ku jirta, muslimiin solaxay leeyihiin. Wuxuu Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya hee الصوفي wuxuu yihi waa lafdun mujmalun fiihim الzindiiqu waasidiiqu. Qolyo hawsha aan la soconin oo ahlu khayr oo fara badan baa jira, haddayba ka badbaadaan gaalnimo kaloo aanu anugu haddaana sheegayn.
Laakiin asalkooda niman muslimiinta inay majaraha baabiyaan oo faylasha gooyaan oy dulliga baraan iyo foorarka baraan loogu talagalay wey. Walidaalika wadaadka Sheekh Xasan Azabadi la odhan jiray wuxuu yidhi: waa akhtaru taa'ifta cala almuslimiin, akhtaru taa'ifta cala almuslimiin. Wuxuu ku masalay bahalka xarka la yidhaha. Xar ma taqaanaan? Idinkoo dee reer magaal baa tihiin, moogta xar may garanaysaa. Waxaa jira bahal baranbarada u eg oo ka yar baranbaraan iigu misaalinayaaye. Geedaha geed quwaaxu galaa, geedka weyn oo quruxsan yuu dhuuxa ka cunahayaa eber. Geedka dhanna xarbashuu noqonaya. Xagga muuqaalka markaad fiiriso, haddii geedku culusa adka waad riixi, waaba dhacaya geedku, qababax waa daadanaya. Dhexda ayaa ka cunay. Idan feedhahan waaweyn waxaa dhexda idinkaga jiro idin cunahaya jadiidiyo oo xar ah. Xar iska ilaaliya, aafa weeye. Masaajida ha laga ilaaliyo. Niman aad u liito xun wey nimankaas.